Soo baxay, waxaa iska jiro waxyaabo oo xoogaa aan jeclaystay inaan niila wadaago, laakiin istaag midan kugu sheegi kari. Maanta waxaa jeclaystay nolosheeda in ka mid ah ama taariikh nololeedkayga inaan wax idinkaga taataabto ama aan in idinkaga sheego. Marka istaag maku sheegi karno mahano. Let's go. Yes, saa ujeediin asxaabey, waa soo fadhiistay. Xoogaa yarkoo dhidid ma igu muuqan, kastoo yaraa soo socda ma igu qaatano. Okay, sida aa horan iigu sheegay, maanta waxaa jeclaystay nolosheeda intaa wax yar idinkaga taataabto. Sometimes luqadee waan gashtaa, ma ogtahay, laakiin waa usoo naqahaa. Dad badanaa jecel si aan u hadlaayo camal inaa oo hadlaa ama aa baro. Laakiin ani meesha ku dhashtay, meesha kusoo dhaqmi, xaaldeetaan iskeed afkaana looga hadlaayo. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Aniga Maria Cabdallah i taqaaniin, laakiin channelkay waa Maria Cabdallah. Aniga magacay waxaa waaye Maryan Maxamed Cabdallah. Maariyadii Maryantii oo la dalaciile waaye. Barasho wanaagsan first. Secondly, waxaan ku dhashtay magaalo madaxda Muqdisho, gobolka Banaadir, degmada Boondheere, kal iyo laab. Waxaan halkan ilaa intaan kula soo dhammaaday degmada Boondheere. Maasha Allah, ciyaal Boondheera ahay. Adduunka waxaa u jeclahay first hooyadeeda. Qofka labaad oo hooyadeeda soo labeeyo waa iska fahmi kartiin. Waxaa kaloo jeclahay oolaadeeda, Ilaaha ii daayo. Xaqiiqda ah, ani waxaa jeclahay mar walba bulshada intaa la dhaqmo, dadka soo dhex galo. Waxaa jeclahay mar walba dadka intaa ku qosol siiyo. Waan rajeynaa inay midaas ay dhacdo oo idinka mar walba ay ugu qosashiin ama ay idinka farxiyo. Ani markii wadankii oo joogay waxaa jeclahay, Ilaah markuu darnaadee, waxaa jeclahay basketballka inaa ciyaaro. Aad iyo aadaan u jeclaa jiray. Mala iiga weyn jirin loojina, mala iiga weyn jirin Cabdicasiis. Garoonkaas aad u jeclaa jiray intaa kasoo daawado. Tababar waa galay oo basket ah, degmadeeda u galay Boondheere. Dhalinyartii dhan oo Macalin Yaasiin oo kaleente, macalimiintii oo i bari jireen, intaa idinka salaamay. Degmadeeda waa waxiis, aad iyo aadna waa u jeclahay. Waxaa kaleento aad aa u jeclahay intaa basketka heerka gaaro ama aan naqdo qof oo kubaddan basketka ee caan ka naqdo, oo waa jeclahay mar walba inaa wadankeyga ama degmadeyda inaa horumar gaarsiiyo bas, laakiin duruuf jir dartiis waa ii suurtageli weysay. Wadanka markaa jooga sidoo kaleento qof aad oo waxaa u ahay furfuran, ma xirxirnaan jirin. Khaasatan badanaa waxaa jeclaan jiray dhalinyarada xaafadda inaa la socdo kaleente. Aniga gabdhaha badanaa heshiis ma ahaan jirin. Heer xitee waxaa la gaaro oo liigu caayo, tan ha half nin half naag waaye, sistee waa lii dhihi jiray, because markasta waxaan jeclaan jiray wiilasha intaa mar walba wiilasha la saaxiibo, wiilasha la soo socdo, mar walba saasaa jeclaan jiray. Waxaa kaloo Soomaali markaa joogay, waxaa kaloo oo aan aadka u jeclaay mooto bajaajka inaan kaxeeyo. Way ii suurta gashay, mooto bajaajka waa kaxeyn jiray. Marka qaarkiis waa isku dayin jiray inaan ku shaqeeyo. Yes, waa ku shaqeeyay marar badan. Aad iyo aadaa u jeclaa iyadana kaxeynteeda, way iigu bixi jirtay. Ilaa makuusama darnaadee. Maxaa kaleenta? Yes, waxyaabaha aan jeclahay oo ani qaaskii ah, sida cunadoo kaleenta. Soomaaliya oo dhanaa horta hal nooc la iska wada jecel. Ani Soomaali la ka tirsanaa, waqti halkaas camal ay jeclahay. Waxaa jeclahay cuntada bariiska iyo hilibka. Dilaay waa isdiinayaa, Mary Cabdal dilaay mihi, just waa jeclahay. Soomaali badankeedna bariiska aaday u jecel yihiin, khaasatan cabitaanka ani khaaskii ah ee watermelonka aad iyo aad u jeclahay. Maxaa kaleente? Xogaa waa ku faraxsanahay, laakiin intaa waxyaabaha qaarkiis ni ila wadaago. Haddii wax kale rabtiin xasee intaa nolosha kasii ogaateen oo hadda niiga hilmaam camal, gadaal waa iga soo qaban kartiin. Waxaas maxaa ka jeceshahay, saa maxaa yeesha waa dhihi jirteen. Dharka ma ii ani dadka gabdhaha haa, ani gabaraa ahay, laakiin gabdhaha maxay jecel yihiin markasta intaa isshaanshaanayaan, isku qurxiyaan, make up marsadaan, dar eesh inta. Ani ma jecli waxaas. Ani intaa make up marsado horta ma jecli. Waxaa laga yaabaa labistan oo frowlaha ah oo like oo jacjac kaa ilaalinayso kaleento inaan marsado, oo labista ma dhihi, like Vaseline oo frowl frowl eh waaye. Midkaasa jeclahay markasta inaan marsado. Ma jecli make upka inaan marsado. Labiska ma ii suurtagalayso dhanka diiniyan ahaan. Maamana waa ahay, qof weynaa ahay, muslinaa ahay.
Labiska waxyaabaha qaarkiis ma ii suurtagalayaan, laakiin ani markaas maxaa iska jeclaa see nimanku labista camal inaa iska inta isdhibo dhan maba jeclay. Maxaa iska jeclaa sarwaal jii, funaanad jabii inaa isku siiyo oo koofidoo nyaqsiista oo hor leh usii baxo, saasaa iska jeclahay. Marka ma ii suurtagalayso. Aad iyo aadaa idinkana idin jeclahay. Waa ku faraxsanahay inaa maanta in nolosheeda ka mid ah inaan iila wadaago. Waan rajeynaa qisooyin badan oo igu dhaceen waa jiraan inaan ila wadaago mar uun, insha Allah waan iila wadaagi doonaa. Maxaa kaleente oo nolosheeda idinkaga dhimanaa idinka sheegaa? Meesha ku dhashtay wax dhan waa idin sheegay. Sorry, xoogaa dabeel dabeelaa jirtay, waa iska leeleersaheen, mafahanteen? Maxaa kaleente oo idinla wadaagaa? Yes, wadamada aa jeclahay. Ani banaanka inaa wadamada banaanka ma jecli, laakiin markaas daruufa iska jirta, meel kasta aad tagaysa daruufa ku geynayso. Adduunka Soomaaliya oo jeclahay, Muqdisho waana u xiisay. Hadda haddii la ii dhaho boorsadaa soo qaado, Soomaaliya dib laguga celina, aad iyo aad u jeclahay. Bas laakiin mar walbo family kaa dambeeyo, yani waalidka warkooda in la qaato wuu fiican yahay. That's why hadda inta u joogaa. Laakiin haddii laga soo tago, wuu dabeel dabeel, waxaan rajeynaa codka inaa maqloosin. Haddii laga soo tago ee wadankeyga aaska jeclahay Soomaaliya, haddii laga soo tago, waxaa ii soo labeeyo wadanka aad jeclahay inaad dego, ama haddii la idhihi lahaa fursad kaale u qaada dalxiis camal u tag, waxaa ka mid maxaa jeclahay Canada. Da iskaga maashaal waxawey maa sheegti may i qaataheno. Canada jeclahay intaa aasto degaan haan xataa haddaa u heli lahay, waa iska rajeyn lahaa, waana iska jeclaan lahay. Horey wadamo jireen, waa wadamo waa soo mari. Haddii Africa laga saaro, horta maraa jirti Hargeysa iyo Burco haastay. Waa idin salaamay reer Somaliland kal iyo laab. Waxaa jirta mar Hargeysa iyo Burco aastay, markaa kasoo laabtay waxaa aastay haddana Yemen, haaf casiir camal, fahanta? Laakiin may ma casiir miyaane yaa dhiigeeyaan ku dhahay Muqdisho, Muqdisho ana casiir dhan ma yihi. Laakiin maraa jirtay Yemen aastay, aa kusoo noolaa muddo 6 sano ah Yemen joogay. Yemen markaa ka tegay, Xamar aa ku laabtay. Haddana Xamar markaa sanadooyin soo joogay, waatana Malaysia imaaday. Okay, first Malaysia maxaa u imaaday? Ani Malaysia dalxiis iyo baashaal iyo muu imaanin. Malaysia dhakhtaraa u imaaday caafimaad ah. Markii aa halkaan soo geli oo dhakhtar aa u imaaday caafimaad ah, kadib waxaa la ii dhahay ha kusoo laabanin waddanka, meeshaada joog. Adiga waa jeclaa inaa waddankeyga ku laabto. Haddii xanuunkaas oo ama aan xanuunsan lahayn, Malaysia ma imaan lahayn. Malaysia xanuunaa u imaaday, kadibna waaba iska degaybo. Saa ujeediin, qaxootiyaaba la iska naqday. Maxaa laga bedeli karaa? Aadaa uga xumaha, laakiin anoo wadan taariikh leh, wadan sharaf leh, cize iyo karaamo leh anoo ka dhashtay, inaa inta qaxooti ka naqdo, like ku faraxsan happy ma ku ihi. Bas laakiin way dhacday, maxaa la sameynaahe? Inta luqadey jecel saa oo ani u hadlaayo ayaamaha, maxaa rajeynaya xoogaa si caadi intaa u hadlo, because dadka dhan qof kasta waa igu dhagaa, muxuu idhahaa, ani waa jeclahay saa u hadashid, bar maxaa baraya, ana Soomaali ku hadlooya si aan u hadlooy, dadka dhan waa hadlaan saasa aaminsanahay. Markii labadaa maalin maxaa isku daya xoogaa intii oo caadi, af caadi Soomaali caadi, af caadi moo kan hadda ani ku hadlo igu qaadnay caadi intii anu markasta ku hadlaa jeclahay. Inta ani jecel oo taageersan dadaa jiro oo isoo dhahayaan, adi qof fiicanaa tahay, telefoon dadka ma ku dhageysatid. Ani YouTube ma usoo galin inaa ani qofkii maanta ani soo ikaseenin oo aqoon ilahayn oo YouTube-kaas la iga arkay oo jeclaaday oo ama oo iga helay oo i taageeray, ma awoodi. Marka qofkii ani asoo ikaseenin, aqoon ilahayn, qof oo inta iga arkay oo haddana juhdi isoo geliy, nambarkee soo raadiy ama Instagramkee soo raadiy, inaa iskala weynaysiy ama telefoon aan ku dhageysto. Horena waa u sheegay, 100,000 subscribe haddii gaaro, dabeecaday dabcigee ma isbedelay, Maari Maari lee ahaane. Inta jecel anna aad iyo aada u jeclay, qalbigaa idinkaga jeclahay. Maxaa kaleente wixii oo kaloo rabtiin oo su-aalaad oo nolosha ku saabsan waa isoo weydiin kartiin. Videoga maxaa ugu talagali isbarasho, maadaama aa fans-kay tihiin, aad ii taageertiin, aad ii jeceshihiin. Anigana waa idin jeclaa. Wiilaa jiro oo iga codsaday inaa channelkiisa aa linkiga uu soo dhigo oo commentiga igu soo qoray, isina channelkiisa intaa soo saaraa, soo booqda. Haddii YouTuber la yahay, ani waa jeclahay maanta intii lii caawiyo, waa jeclahay in oo maxaa la dhihi jiray subscribe oo badan helo, in waa jeclahay in dad badan i taageeraan, i fiirsadaan, si ani u jeclahay dadka dhan u jecel yihiin.
Marka wiilkaasna channelkiisa ala soo booqo, linkiga hoosna waa nii soo dhiga. Channelkiisna waa kan, commentigaana iisoo qori. Maxaa kaleenta oo nolosha idinkaga dhiman oo idinkaga sheekeeyayo? Ani waa nii sheegay wax hadda, wax kaleenta aan hadda maxsuustino, laakiinse wax kasta oo jeceshiinna commentiga waa igu soo qori kartiin. Videogaana maanta wuxuu ahay isbarasho, isbarasho wanaagsan. Taariikhday intoo yar waa niigaga sheegi, wixii kala dhimanna waa isoo weydiin kartiin. Aad iyo aada umahadsantihiin, aad aadaan nii jeclahe, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaa isbarani hadda oo wax yar faahfaahin aa iga hesheen oo macluumaad ah. Wixii kale oo jeceshihiin commentiga iigu soo qori kartiin. Aad iyo aad aa idin jeclahay, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Isbarasho wanaagsan. Maariya Cabdalla, Maria Maxamed Cabdalla halle waaye. Waxaan ilaa intii video camal ku kulmeyno insha Allah, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.